يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الكرام البررة الأتقياء، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Waxaynu ku dhex jirnay walaalayaal inaynu ka hadallo jimcayaashan u dambeeyey wuxuu nebigu xaq inoogu lahaa sala allahu calayhi wasalam wax ka mid ah. 23 sannadood buu ina siiyey nebigu. Marka hadalkeenna iyo wacyigelinteenna iyo tacliiminteenna inaynu wax badan ka siino nebiga wuu mutaystay. Waxyaabuu xaq inoogu leeyay nebigu waxaa ka mid ah jacaylka, maxabatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Midhaha maxabada iyo in nebiga la jeclaado laga goosto khudbadda hore aynu ku soo dhegaysanay oo adduun iyo aakhiro labadaba leh. Waxaynu halkan ku qaadan doonnaa khudbadda dambe in sha allahu tacaala suwarun min maxabati asaxaabati lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, tusaalayaal ka mida asxaabtu siday nebiga u jeclaayeen dhinacyo kala duwan marka la eego, taasoo aynu ku daliishanayno qisooyinka iyo dhacdooyinka maxabbadan sida loo xaqiijinayo iyo dadkii xaqiijiyaynu ku dayanaynaa heerkay ka gaadheen, iyo inaanay naga noqonin maxabada iyo jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama iimaanka ka mid tahay afka uun inaanay naga noqon. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay asxaabtu difaacayaan waxaa ku kalifaya jacaylka ay u qabaan. Qofku cidda ugu jecel yahay ay ugu difaac bataa. Cahdigii muslimiintu itaalka daraayeen ama awoodda yaraayeen ay Maka joogeen, macnaha dhowr iyo toban qisaynu soo qaadan doonaa si koob kooban oo aynu ka arkayno asxaabtu noocyadooda kala duwan siday nebiga u jeclaayeen. Marka wakhtiyadaa wakhti ka mida markuu nebigu Maka joogay, nebiga waxaa soo weeraray ninkii la odhan jiray Cuqbatu bnu Abi Mucayd, oo nin dhib badan ahaa sidayn hore usoo sheegnay. Nebigu doonay inuu mara ku bakhtiiyo, isagoo Kacbada ag joogu doonay inuu cunaha mara ku bakhtiiyo. Abubakar baa si deg dega ugu booday oo ka qabtay oo waxa uu lahaa: "Taqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah?" Wuxuu soo qaatay mu'minun min aali Fircawn, hadalkiisii qiimaha badnaa. Ninkan ma waxaa ku dilaysaan inuu Ilaahaysa u ashahaatuu rumeeyey? Waxaynu ogsoonnahay maalintii Uxud ee asxaabtu jabeen, rag baa ku hadhay sidii loogu jacayl badnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa Abu Dalxa. Waxa uu lahaa: "Ijcal naxraka duuna naxri lianlaa yusiibaka sahmuhum." Si aanu leebka gaaladu kugu dhicin, dhuuntayda ku hagaaji dhuuntaada, oo dhuuntayda dambaysii, dhuuntaada dambaysii, tayda leebka ha ku dhaceen. Waxaa ka mid ahaa Abu Dalxa, waxaan leeyahay Dalxatu bnu Cubaydillaah, oo isaguna siduu maalintaa leebabka ku soo socda nebiga, ilaa way kusoo dhowaadeen gaaladu, waa kuwii madaxa kala hele waxe dakhree, leebabka kusoo dhacda kusoo socda siduu gacantiisa uga dhigayay bay qallashay gacantiisu. Intii dambe naafay ahayd, meelay naafo ku noqoto waa tii ugu wanaagsanayd. Maxabada asxaabtu ridwaanullaahi calayhim nebiga ay u qabeen waxyaabaha muujinaya waxaa ka mid ah khawfuhum min firaaqihi sala allahu calayhi wasalam. Isagoo nool bay kasii warwari jireen dhimashada uu dhimanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa shaygaad hayse agtaada ku qaaligaa waad ku laxa jeclootaa. Riwaayo saxiixa ama xadiis saxiixa Axmed Ibnu Xanbal baa warinaya. Mucaad ibnu Jabal asxaabigii la odhanayay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dirayaa Yaman. Cilmiga axkaamta iyo fiqigu aada u yaqaanay.
Marka si uu halkaa dadka dacwaddana u gaadhsiiyo, qaadigii kala xukumaya inuu noqdo iyo wakiilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu gaadiidka fuulay oo anba baxayo, nebigu wuu ag socdaa sala allahu calayhi wasalam, asxaabiguna gaadiidkuu fuushan yahay. Fa yuusiihi, wuu dardaarmayaa. Markaa wuxuu leeyahay: yaa Mucaad, innaka casaa anlaa talqaanii bacda caami haada, walacalla an tamura bimasjidii haada wa qabrii. Waxaa laga yaabaa inaynaan dib u kulmin hadda kadib, oo aad mustaqbalka soo marta uun masjidkaygan iminka inoo muuqda iyo xabaashayda, oo dee xabaashiisuna waata nebiga aga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa sii ogeysiiyey. Fa bakaa Mucaad jazacan lifiraaqi. Markaa Mucaad markuu yihi waan inaan tagaa laga yaabaa, ayuu ilmeeyey isaga oo ka xun tegitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu kaga tegayo. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam intuu kasii yaro jeedsaday baa wuxuu ku yidhi: ina awla annaasi bi almuttaquuna man kaanuu waxaytu kaanuu. Aniga dadka gacalkayga ah ee igu dhowi waa alla yaqaanka Ilaahay ka cabsanaya, meel kastana ha joogaan, wakhti kastana ha joogaan. Marka waynu wada soconnaa weeye adduun iyo aakhiraba, kol haddii aynu Ilaahay ka cabsigiisa aynu ku wada soconno, dadkaa ka mid tahay. Waxyaabaha muujinaya waxaa ka mid ahuun arrintaa iyada ah say uga xumaayeen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka dhinto asxaabta ay ugu lexe jeclaabayeen. Maalin maalmaha ka mida baa wuxuu nebigu arkay ninkii uu xoreeye Thawbaan la odhan jiray oo yaro fikiraya. Fikirkeenu innaga haddaynu meel fadhiisanaynu fikirro, wuxuu isaga badan yahay dad iyo duunyo iyo kursi iyo maal iyo manaafic adduunyo. Markaa wuxuu ihi: Thawbaanoo maanta maxaa dhacay? Waad yaro murugaysanta. Markaa wuxuu ihi: waxaan ka xumahay, iminka waa kula joognaa, waa ku arkaynaa, waa ku adeegaynaa, laakiin marka aad dhimato aakhiro haddaanu jannada gallaba inaad naga dallacayso oo ambiyada iyo rasuullada iyo aada la derajo noqonayso aanu ku waayayno, waa xataa haddaanu jannada gallaba. Markaa Ilaahay baa soo dejiyey aayaddan uhi: waman yudic illaaha waarasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Aayaddaas sababtaasay kusoo degtay bay dhaha culamaau tafsiir. Qofka Ilaahay iyo rasuulka ka tala qaatay adeeca waxa uu ka agdhow yahay oo uu wehelinayaa nebiyada iyo shuhadadii dagaalka gaalada ku shahiiday, kuwa runta badan, saalixiinta, cid lala rafiiqana kuwaasa u wanaagsan buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Isagoo nool baa dhimashadiisa ay kasii xumaayeen asxaabtu. Waxaa ka mid ahaa maxabadooda tafdiiluhum calaa man siwaah, cidda ka soo hadhay oo dhan way ka jeclaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagay jeclaayeen oo wixii ka soo hadhay dad iyo duunyo wuu uga horreeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Arrintaasina ragga keliya kumay gaar ahayne, dumarkuna kula mid bay ahaayeen. Qisaa jirta kutubu siira ku sugan oo xasan ay culimmada qaarkood gaarsiinayaan, qaarkoodna le waa mursala. Waxay sheegaysaa maalintii Uxud buu nebigu ayaa gaaladu ay baahiyeen inay nebiga dileen. Shaydaankuna mikrofoonkiisii buu qaato, wuxuu uhi: qutila Muxamed, Muxamed qutila, waa la dilay, waa la dilay. Ruux dumara markaa ka soo carartay Madiina oo rag badani dagaalka ay kaga jireen, aabbaheed, ninkeedii, walaalkeed, inankeedii, intaasoo dhanba dagaalkay galeen. Markaa waxay tihi raggii ka warrama, waxaa le waa kuwaasoo way wada shahiideen, afartiiba way dhintay. Markay aragtay afartoodiiba intay iska dhaaftay ayay tidhi nebigiina mee? Markaasaa le waa kaa kaa horreeya. Intay faraqa ku soo dhegtay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay leedahay: laa ubaali idaa salimta anta min catab, kuwa kale waxba waaba yeeli maayo kol haddaad adigu balaayo ka nabad gashay. Marka waxaad arkaysaa dadkan ay ka goblantay oo dhan waxaa kaga weyn rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa arrin la taabanayo oo ay soo tijaabiyeen saxaabadu. Qisada kale waa qisadii Sacd bnu Rabiic. Waxa uu ahaa asxaabtii uu nabigu aada u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, dagaal iyo deeqba ku fiicnaa. Ee markii asxaabtu soo hijroodeenna ganacsadihii weyne Cabduraxmaan ibnu Cawf buu ku lamaaneeyey, yidhi labadiinaasaa isku qoysa. Markii dagaalkii Uxud la kala food qaaday buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ba raggii soo tiriya dhimasho iyo dhaawac halka xaalkoodu maraya. Markaa waa loo sheeg sheegay, wuxuu laakiin ana waxaan dareemayaa Sacd bnu Rabiic mee. Macnaheedu waxa weeye Sacad haddii uu joogi lahaa wuu iman lahaa.
Markaa nin buu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayinka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu ahaa Zayd ibnu Thaabit, qaarigii weynaa. Kadibna wuu socday, wuu baadhbaadhay, wuxuu ka helay dhaawicii aadka u cuslaa. Sacad buu la hadlo, wuxuu yihi: nebiguu ku soo salaamaya, waxaanu ku yidhi: "Kayfa tajid? Maxaa dareemaysa?" Wuxuu uhi: "Waxaan dareemayaa horta jannada udgoonkeedii." Waa Sacadoo sii dhimanaya. Salaantaana waan kaa qaaday adiga iyo nebigaba. Waxaanaad u sheegtaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaan gaadhsiiyo, Ilaahay ha ka abaalmariya intuu nebi ka abaalmarin lahaa ummaddiisa intii u badnayd. Tolkayna waxaad u sheegtaa reer Ansaareed, haddii nebiga gacan lala gaadho iyada oo qof idinka nool yahay, Ilaahay agtiisa wax cudurdaara ma heli doontaan, ogaada. Marka taasi waxay tilmaamaysaa dee mid kale innaga markuu sii dhimanayo, habartiisii iyo ubadkiisii iyo asxaabtiisii iyo ehelkiisii iyo kuwaasuu idhaa bal waxaa ku sheeg, waxaasaa sidana wax ama uba tahaayo, isagaabay ugu darantay, nebigaa ugu daran calayhi salaatu wasalaam. Yowm Uxud baynu iyadana soo qaadan karnaa oo qiso dheer lahayd. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam gaaladu markii ay ka hor joogsadeen yowm Uxud, yaan odhan yowm Alxudaybiya, waa sanadii lixaad, ayuu doonay nebigu inuu ku soo cumraysto Beytullaahi alxaraamka. Kun iyo dhowr boqol oo asxaaba buu hogaaminaya. Markuu xaramka agtiisa marayo, intaana uu soo socday, 400 iyo siyaado kilomitir uu soo socday, gaaladu way ka hor joogsadeen, waxay idhahdeen: "Halkan geli maysid annagoo ku fasaxna mooyaane." Way diideen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo eegayay danta caamka ah iyo siyaasadda ummaddu say ku wanaagsan tahay, heshiis buu la qortay. Aan wada hadalna buuhi. Kolba nin bay soo diraan, kolba mid baa la murma, kolba mid baa la murma. Raggii u imanaya waxaa ka mid ahaa ninka la odhan jiray Nucaym ibnu Mascuud, oo odayaashoodii codkarka ahaa ee wax qiyaasiga ka mid ah. Ninkaasi markii uu ku noqday qoladiisii, wadahadalladana uu ku jiray, wuxuu idhi: "Nimayahow, dad badan baan anigu, dowlado badan baan u tegey," buui, "oo aan wafdi ugu tegey. Waxaa ka mid ahaa reer Faris, boqortooyadii bariga iyo boqortooyada reer Yurub. Weligay maan arag Muxamed sida ay u jecel yihiin asxaabtiisu, nin boqoroo loo jecel yahay. Waxyaabaha aan ku arkay cidnaba kumaan arag." Macnaheedu waxa weeye ninkani ninaa iska celin karaysaan maahe, barnaamijkiina wax ka bedela buu leeyahay. Waxaan arkay buuhi, hadduu candhuuf tufo waa loo tartamayaa, hadduu biyo ku weysaysanayo biyiisa waa la kala boobaya, waa la ismarinaya, haddii uu hadal yidhaahdo ama amar bixiyo waa loo kala tartamaya, haddii uu iyaga la hadlayo way wada roobinayaanoo way wada foorarsanayaanoo indhaha kuma fiiqi karayaan haybaday ka haybadaysanayeen daraaddeed. Waxaasaan ku arkay, ku xisaabtamay buui. Macnaha tusaale waxay u noqotay ummaddii ay ishayeen inay candhuuftooda dib u liqaan oy ku soo dhiiran waayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Waxaa ka mid ahaa siyaabahay nebiga u jeclaayeen altanaafusu fii maxabbati. Iyagu way jeclaadeen, laakiin waxay haddana ku tartami jireenay aada ugu dadaali jireen inuu iyagana jecel yahay, ayay fuudhka ku qiyaasi jireen. Xadiid saxiixa waxa uu tilmaamayaa, Aljaamicu Sagiir ku sugan, Usaamat bnu Zayd uu warinayo. Waxaa maalin maalmaha ka mida kulmay buu uhi Usaame aabbahay Zayd ibnu Xaaritha iyo Jacfar ibnu Abi Taalib iyo Cali ibnu Abi Taalib, labada asxaabi ee qiimaha badan ee mujaahidiinta ah ay nebiga ilmaadeerka ahaayeen, iyo ninkii berigii hore uu nebigu inanka ka dhigan jiray Zayd ibnu Xaaritha. Mid waliba wuxuu leeyahay: "Ana axabukum ilaa rasuuliillaah, aniga ayuu nebigu ijeceliyey iyo anigu ijeceliyey iyo anigu ijeceliyey." Dee maynu hubinaba baa layihi. Rasuulkaa loo tegey sala allahu calayhi wasalam. Markuu warkoodii dhagaystay, si cajiib ahoo xigmad badan ayuu ula hadlay. Markaa wuxuu ihi: "Ama anta yaa Jacfar faashbaha khalquka khalqii wa khuluquka khuluqii." Adigu Jacfarow, abuurkaaga iyo akhlaaqdaaduba kaygay u egyihiin. Ilaahay labadeennaa wuu isu egeysiiyey xagga akhlaaqda iyo abuurkaba. Wa anta minii wa shajaratii, dee isku abtirsiimiyo ehelna waynuna. Wa amaa anta yaa Zayd, wa ama anta yaa Caliy fakhatanii wa Abuu waladii wa ana minka wa anta minii. Caliyow, adiguna inankan sodoga u ahaa baa tahay, inamadaydii Xasan iyo Xuseenna aabbahood baa tahay, aniguna adaan kaa mid ahay, adiguna anigaad iga mid tahay, labadeennu waynu soo kala jeedaa buuri. Wa ama anta yaa Zayd fa mawlaaya wa minii wa ilaya wa axabu alqawmi ilay. Adiguna Zaydow, ninkii aan xoreeyey baa tahay, Sidaa Qur-aankuba sheegay, anigaad iga mid tahay, anna xaggaagaan ahay. Wa axabu alqawmi ilay, saddexdiinnana adaan ugu jecelahay. Idan fadala Zaydan wa akrama alaakharayn, labadii kalena wuu sharfay. Zaydna wuxuu tilmaamay inuu ugu baac dheer yahay jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qadiyadu abtirsiimo maaha, laakiin ehelnimo khaasaa jirta. Markaa wuxuu yihi saddexdiinnaba adaan kugu jecelahay, iyaguna maamuuska iyo sarrayntaasay leeyihiin. Marka isagiiyo inankiisaba xibu rasuulillaahi baa la odhan jiray, kii uu nebigu jeclaa maxbuubka u ahaa. Waxa walaalayaal, arrintan asxaabtu jacaylka nebiga may ahaynoo qura kuwa ku dhowdha xokaynihiisa iyo wasiiradiisa ah, xataa dadka uu gaadhay dacwaddiisa iyo diintiisa iyo tilmaantiisu jacaylkan wuu ku dhammaa. Maalin maalmaha ka mid ah nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, isaga oo albaabka maraya, siduu Anas tilmaamaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Ninkaasi nebigu su-aal usoo qadimo, wuxuu yihi: mata saaca, qiyaamadu waa goorma? Markaa rasuulkan wuxuu yihi: maada acdadta laha, maxaad u diyaarsatay? Ninkaasi wuxuu yihi: xub Allaahi wa rasuulih, anigu ma hayo salaad badan iyo sadaqo badan iyo soom badan, laakiin Ilaah iyo rasuulkuunbaan jecelahay. Nebiguna wuu soo gaabiye, wuxuu ihi: anta maca man axbabt, waxaad adigu raacaysaa ood wehelinaysaa ciddaad ka agdhowda, ciddaa aad jeceshahay ayaad raacaysaad ka agdhowda. Anas wuxuu leeyahay xadiidka aad baan ugu faraxnay, maadaama qof kastoo mu'minkiiba markuu nabiga Ilaahay iyo nebiga jecel yahay jacaylkaa uu darajadaa ku gaadhayo. Saxaabadu siday nebiga u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam waa taqbiiluhum jasadahu daahir. Waxay isku dayi jireen in bal jidhkiisa shariifkaa ay si uun u gaadhaan, jidhkiisa wanaagsane daahirkaa inay si uun u gaadhaan. Xadiid saxiixa xasana baan leeyahay ayaa wuxuu sheegayaa maalintii Uxud inuu nebigu safayay colka calayhi salaatu wasalaam. Markii dagaalka la bilaabayay buu safayaa. In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa, Ilaahay baa jecel kuwa jihaadka gelaya iyagoo safan oo kala dambaynayn. Nin asxaabi oo la idhaha Sawaad ibnu Ghaziya ayaa hore usoo yaro baxay oo halkaa caloosha ayuu nebigu ushii uu hayay intuu saa uga taabsiiyeyba ayaa wuxuu ku uhi dib u noqo oo safka gal. Ninkiina wuxuu ihi way xanuuntay meeshii, waa soo adigii caadilka ahaa, waxaan doonayaa inaad dee isu kay qisaasto. Waayahay buui, intuu calooshiisaa nebigu uga qaaday ayaa wuxuu ihi dee iga gooso, caadil waan ahayoo way jirtaaye. Ninkii intuu nebiga ku booday buu halkii uu banneeyey ka dhunkaday, waana isku xoqay, dibna uuga soo joogsaday. Wixii uu sheegaya waxaan ahayn baa soo baxay. Markaa nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, maxaad waxaan u samaysay? Wuxuu uhi xaalka waad arkaysaa, xabaddiina way bilaabmaysaa, in la dhimanayo in kale allaa og. Waxaan doonayaa wakhtiga iigu dambeeya inuu noqdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda ugu dambaysaa jidhka nebiga inay noloshayda noqoto ayaan doonayaa oo aan barakaysanayaa buu markaa leeyahy. Wixii uu ujeeday waxaan ahayn baa soo baxay, ujeedduu ka lahaa si uu nebiga ku gaadhi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa taa la mid ah ama kasii daranba qisadii Cabduraxmaan ibni Cawf radia allaahu canh. Isla maalintaasubay ahayd. Wuxuu uhi markii maalintii Beder dagaalku bilaabmayay ee safka la galay ayaa waxaan halkaa ka bidhaamiyey raggii aanu isnaqaanay ee Quraysh oo odayaal waaweyn oo rugcadaayo halkaa ka soo jeeda. Ila iminkaa madaafiic baa laysku tuuraa, laysuma muuqdee. Berigaa leeb iyo qaanse iyo waxaan leeya leeb iyo waran iyo seef iyo xasaa laysula tegaya, waa lays arkayaa. Marka hareerahaygaan eegay, dabeetana waxaan idhi buuhi raggii raggaa u dhigmi lahaa kuguma xigaan ee dagaalka isla taqaaneen. Waxaan arkay buuhi laba nin oo yaryar oo reer Ansaareed oo sindheera oo hareeraha iga xiga, oon isli malaa kuwani dagaalka aada uma yaqaanaan. Anigoo saa u fikiraya ayaa nin ka mid abaa su-aali weydiiyey. Wuxuu idhi adeer, ninka Abijaha la ydhaa ma taqaana? Haa. Maxaad ku falaysaa? Nebiguu caayi jiray baa laygu yidhi. Marka aniga iyo isaga maanta midkaayuunbaa dhimanaya. Anigoo sidii ku jooga ayaa haddana ninkii kalena intii leeg buy weydiiye ood moodaysa inay isu sheegeenba. Abijahal ma taqaanaha oo maxaad ku falaysaa? Maanta midka waan isku dhalaalaynaa, midkaayuunbaa tegaya buui. Iyadoo sidii aan la yaabsanahoonan dee islahayn malaha saasay waxu hirgelin doonaan ayaa Abijahal soo baxay buuhi, sida geela isagoo awrku siduu ugu sheebo saa ugu wareegaya colkiioo tartiibinaya. Markaa waxaan idhi buui labadoodiiba intoon la hadlay, ninka ay weydiinayso waa ninka halkaa la afyoonaya afka taagaya. Way u baratameen laba seefoodoo degdega, ila waxaa la 20 jir lalama orotamo, niman sida haadka duulaya. Marka isaga wuxuu leeyahay ka shaqrayn, Waxay ugu degeen ninkii sida coomaadahan markuu raqda arka gawu soo yidhaahda ee samada ka soo carara, saasoo kale ugu boodeen. Laba seefoodoo deg degay ayay isla dhaafeen oy weydaariyeen, ninkii ku dhufteen, dhulkuu galay, way soo carareen. Nebigay horay ugu tegeen calayhi salaatu wasalaam. Abijahal waa ku daayey, waanu dilay Abijahalkii ku caayi jiray. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay dee inay anaa ku horreeyey, anaa ku horreeyey arrintu tahay. Ballanqaadna wuu jiray ah ninka nin u horreeya salabkiisa ama furkiisuu leeyahay. Seeftiibuu saa u eego, wuxuu uhi kilaakumaa qatala. Markuu arkay cumqiga seeftoodii intay gashiyo dhiiggeeda, wuxuu uhi labadiinuba waa disheen. Uu ku hambaliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nimankaasi waxay khatartaa u galeen oo colkaa cadowga ay bartanka ugu galeen, Abijahal baa nebiga caayi jiray, waa inaanu maanta isdul taagnaa. Waxay ahayd runtii wax cajiib ah oo aad iyo aad u layaab badan sida ay naftooda ugu furanayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah imtithaalu amri, nebiga amarkiisa siday asxaabtu ugu tartamayeen. Oo cidda doonaysa dad inay amarto, amarkeedana laga qaato, waa inuu gaadhaa qofkaasi qaa'idka ee hogaamiyahay dadka quluubtooda. Dhegahooda wax lagama amri karo. Hadday dhegaha un amarka aad gaadhsiiso ay ku diidan yihiin dadku, maya, amarkaaga qaadan maya. Waa in quluubtooda la gaadhaa, la qanciyaa. Quluubtooduu gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu amrayaa inuu xaq iyo diin yahay bay ku qanceen. Marka waxay u tartami jireen amarkiisa rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam. Kolley qisaskan aynu soo qaadanaynaa waa saxiix xasan, derajo la qaadan karo dhammaantood. Waxaa sugan maalin maalmaha ka mid ah nebigu isagoo sidan oo kale mimbarka ugu taagan ayuu asxaabta la hadlay markay farabateen: fadhiista, fadhiista, fadhiista. Cabdillaahi ibnu Mascuud baa markaa amarkii wuxuu ku dhacay isaga oo albaabka maraya, halkiibuu fadhiistay. Markii dadkii ay kala degeen ayuu nebigu fahmay calayhi salaatu wasalaam. Cabdilaahina dee xokayni ka ag dhowaabuu nebiga ahaa. Markaa wuxuu arkay meelaan munaasib ahayn inuu fadhiyo, isagoo khudbadda ku jiruu ka soo kaca Cabdilaahi oo hore u soo soco, ilaa uu fasaxay, halkii kama soo kicin. Waxaa saasoo kale isaguna ahaa gabayaagii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Isna wuxuu la kulmay fadhiistadaasuu la kulmay, meel halkaasahoo bannaan oo shaaricaasoo kale ah buu fadhiistay. Markaa halkiibuu khudbadda ku dhagaystay ilaa khudbaddu dhammaanaysay, meeshii bacadkiibuu fadhiyey. Markii dambaa la yidhi Cabdilaahi halkaasuu isagu fadhiistoo digtoonowdii uu kaga jiraa. Wuu yeedho oo soo kiciya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wuu hambaliyeeyo, wuxuu ku yihi zaadaka allaahu xirsan calaa tawaaciyati illaahi wa rasuulih. Ilaahay dadaal ha kuu kordhiyo sidaad rabbi iyo rasuul u adeecayso, ilaahay dadaal ha kugu kordhiyo. Wuu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintani kumay gooni ahayn keliya ragga ee caruurta iyo dumarkuna way la wadaagayaan amar qaadashada nebiga laga amar qaadanaya sala allahu calayhi wasalam. Siday ahayd bay u fahmeen, waxaana sabab u ahaa maxabada iyo jacaylka ay jeclaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qiso kaloo iyaduna Ibnu Maajah saxiixiisa ku sugan oo saxiixa waxay sheegaysaa Mugiiratu bnu Shucba inoo warinaya: waxaan doonay buui inaan guursado ruux dumaraan ayaan soo calmaday. Nebigaan u sheegay calayhi salaatu wasalaam, diin iyo dunyaba way kala tashanayeen oo aabbihii ummaddu uga dhignaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa gabadha ina hebel baan doonaya inaan guursado. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, miyaad iska eegtay? Maya, maan eegin. Orod haddaba soo eeg. Eegiddu waxay ka faa'iido tahay in wada noolaan kartaan, si aydaan hadhow u qaadan waa arrintu aanay noqonin sharcigaa ku saamaxaya. Soo eeg buu nebigu amar ku siiyey. Waatul buyuuta min abwaabiha. Markaad arrin doonaysa albaabkiisaa lagaga yimaadaa. Aabbaheed iyo hooyadeed buu u tegey markaa. Ila inantu daakhilkiiyo gudahay ku jirtaa, bannaanka ma rooraysee, waxay ku jirtaa daaha dabadiisa. Markaa wuxuu ihi nebigu wuxuu amray inaan inantanaan doonaya inaan guursado oo aan eegoon arko. Carabtuna kolley xagga qiirada meel saray ka taagnaayeenoo odaygii islaantii way seegeen, oggolaansho dhaqsa-a may siinin. Waxay ka dhigantay inay leydh cas ku shideen oo kale, sidii wax aanay markaa oggolayn. Wuu iska dhaqaajiyey. Marka halkaa markuu sii marayana way maqlaysa. Ayaa waxay tidhi ninka ha loo yeedho. Waa loo yeedhay, way la hadasho, waxay tidhi hadduu nebigu ku faray, in kaana amaraka nabiyu sala allahu calayh wasalam fandur ilay wa ilaa uxariju calayka anlaa tandura ilay. Hadduu nebigu amarkaa ku siiyey oo uu kuhi inanta soo eeg, waad i eegi karaysaa. Macnaha aabbiyo hooyo la dhegaysan maayo, nebigaa la dhegaysanaya.
Haddii aanu arrintaa ku odhaninna waan ku abhinayaa, halkaaga iska joog. Markaa dee wuu u sheego, wuxuu ihi amarkani waa amar nebiga ka yimi, anigaana doonaya, dee guur baanaan u socdaa. Odaygii iyo islaantii intay markaa dhaaftay bay daahii iska qaaday oo ninkii ay si wanaagsan isu arkeen. Gabadhaan guursado tii igu wanaagsanayd ee igu barako badnayd bahayd buu leeyahy. Midaan u aayay bay noqotay, waayo caqliyadeeda iyo cibaadadeeda iyo cilmigeedu halkuu gaadhsiisan yahay ayaa runtii aad arki karaysaa. Marka taa macnaheedu waxa weeye amarka nebiga wuu ka horeynayaa ka waalidka iyo ka madaxda, oo dee Ilaahay baa ina faray subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan waxaa keenaya, walaalayaal, tusaalayaasha taariikhiga ah waxaynu usoo qaadanaynaa. Qisooyinku ta'hiir iyo saamayn bay leeyihiine, waxaan aynu afka ka sheeganayna inaynu ficil u bedelo oo uu noqdo mid inaga dhaba oo xaqiiqo ah, si iimaankeenuna uu u kaamil noqon karo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.